Asalaamu calaykum raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, gudihi dibad meel kastoo joogtaan. Waa walaalkan Halabuur Cawil Bile. Waxay soo celiyey arrin aada iiga yaabisay oo aan doonaya in idila wadaago, inaan idila wadaagana ay tahay tay soo celisay halkay soo fadhiisisay. Sidoo kale waxa aan rabaa inaad idinku laftigiinu wixii aada xogogaala u tihiin iyo wixii aragti aad igu dhaantaan aada igula wadaagtaan xagga hoose. Waxa weeye showgii Saalax Carab iyo Barwaaqo Qalanjo oo uu doonayay Muqdisho inay ku qabsadaan, oo ku qabsashadii ay Muqdisho ku qabsanayeen ay ka baaqatay. Haba ka baaqatee, waxaa kusoo gaadhay showgii Saalax Carab iyo Barwaaqo Qalanjo isagoon qabsoomin fanaanka Caaqil Yar oo kasoo duulimaad tegay Hargeysa, doonayana Muqdisho show ku qabsado. Markaa labadoodii fanaanba kaasi ku kulmeen, Saalax Carab iyo Caaqil Yar halkaasi ku kulmeen. Labadooduba wuu ka baaqda, mid waliba wuu isku day inuu qabsado, balse waa uu ka baaqday, midna wuu hirgeli waayey. Haddaba waxaa meesha taallaa, Saalax Carab showgoodii inay qabsadaan bay doonayaan, waxaana garab taagan oo ku caawinaya fanaanka aad wada taqaanaan ee Dayax Dal Nuurshi.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, especially reer Muqdisho oo aan ku sugannahay. Waxaa garabkeyga fadhiyo walaashay, fanaanadeedii weyneed, Barwaaqo Qalanjo. Waxaa ku xiga walaalkey, marna fanaankeyga weynaa, Saalax Carab. Fanka waa iiga wada waaweyn yihiin, marka da-na waa iiga wen yihiin aan umalaynaa. Marka maxaa la waxaan rabnaa inaan ogeysiis idiin sameyno, ogeysiiskaasoo ku saabsan showga dhici doona, hadduu Ilaahay raalli ka ahaado, 3da bisha Octoobar na soo aadan, kana dhici doono Ocean View. Kale showgan wuxuu kaga duwan yahay showyadii hore, waxaa loo soo qaban qaabiyey si runtii cajiib ah, aada iyo aada u wanaagsan. Dhammaan taageerayaasha walaalahay, marna fanaaniinteenna iyo taageerayaasha ama dhalinyarada asxaabta ay annaga nagu xiran ee na jecel, iyo maxaa la ii sheeg, walaalkay Qaali Kaamil iyo walaashay Xamdi Qaali oo iyaguna maqan xaalad jirta awgeed, wayna imaan doonaan showgana, way kasoo qaybgeli doonaan. Waxaa kaloo imaan doona Sci Taariikh, waxaa imaan doona Xamdi Bilan, walaalkay Jeeri, waxaa imaan doona legend Daawud Xanfar. Waxaan idin leenahay kasoo qaybgal wanaagsan. Waa 3da Oktoobar hadduu Ilaah yiraahdo, waxaana ka dhici doona Ocean View Lido. Waxaa kala soo xiriiri doontaan wixii faahfaahin dheeraad ah lambarka shaashada ku qoran. Waxaan jeclaa inaan soo dhaweeyo martida, marna walaalahay, marna fanaan.
Waxaa isweydiin mudan, haddii Dayax Dalnuurshe uu sheegay in ay fanaaniin badan iman doonto, showgii qarnigana noqon doono, haddii ay qabsoonto oo si qurux badan u qabsoonto, waa caadiyo, maba xumabe. Waxaad isweydiisaan, waa maxay sababta Saalax Carab iyo Barwaaqa Qalanjo markii ay doonaya iyagu inay qabsadaan, iskooda u qabsadaan, iskooda isku abaabulaan, looga baajiyey, iyaga loogu diiday? Macnaha iyaga hadalkoodu ma soconaya miyaa? Mise macnaha iyaga waxa weeye looma baahna oo waxaa loo baahan yahay nin Muqdisho u dhashay oo Muqdisho joogay inuu qabanqaabiyo oo uu hirgeliyo? Miyaanay qurux badnayn fanaan kasta oo soo duuloo yimaada inuu iskiisa wax u qabsado, iyadoo meesha aanu ka dareemeyn caburin badan? Macnaheeda ma in dad lagu daydaaba oo la yidhaahdo Kenyaba fanaaniin badan baa laga eryaday, Hargeysana fanaaniin badan baa laga eryadaa oo laga baajiyaa, annaga intaan nahay reer Muqdisho waa inaan saa samaynaa oo fanaaniinta inoo imansa qaar ka mid a inaguna eryana oo laysla wada qastaabaa? Anigu waan jeclahay in mid waliba wuxuu doonaya uu helo, qof kasta oo Soomaaliyeed wuxuu doonaya helo, qof kasta oo dhalinyaraha fikirkiisa iyo aragtiisa meel uu kusoo bandhigo oo uu helo, cid dhegaysatana uu helo, cid ku taageertana uu helo. Sida anigu u rabo buu qof kastaaba u rabaa taageerayaal iyo meel uu fikirkiisa iyo aragtidiisa kula wadaago ummadiisa iyo dadkiisa. Haddaba waxaa isweydiin mudan, showgaas Saalax Carab iyo Barwaaqo Qalanjo iyo Dayax Dalnuurshe showgoodaasi siduu qabsoomi doono waynu arki doonaa, ka hor dhici mayno. Laakiinse Caaqilyarana halkuu ku dambay doonaa? Caaqilyarana yaa soo garab istaagi doonaa? Ilaa Caaqilyara keliga waxba ma qabsan karo, waa tii ay ka baaqatay. Marka waa in loo doonaa cid kale oo Muqdisho u dhalatay oo garab istaagta, sidaa Saalax Carab iyo loo garab istaagayo, haddii aan lagaba diidinba dee Saalax Carab iyo Dayax Dalnuurshaba, ilaa wax kastaa way dhici karaan. Laakiin ismalihi uu baaqanaya, laakiin waaba wax dee hadduu baaqdo Dayax Dalnuurshe iyo Saalax Carab oo wada socda, showgoodaasi uu kala kaco, waa mid u baahan in laga daba tago. Waa arrin weyn weeye, hawshu waa way fogaatay wey. Markaa bal Allaha sahlo, Muqdisho Muqdishadeedii horaa kusoo noqoto, Muqdishadii la wada lahaa ha noqoto, Muqdishadii inta loo yimaado show lagu qabsado laga tago, hadhowna la oran jiray kuma baahnin Muqdishoy. Dee Muqdishada Muqdishada ha noqoto, Muqdishadii samirka badnayd baa loo baahanyay, Muqdishadii fanaaniintu intay u timaada kasoo shaqaystaan ka imaadaan ay hadhowna oranaya aniga Muqdisho Insha Allah Ilaahay khayr ha ka dhiga la oranayay.
What, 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 what?
Muqdisho Muqdishadeeda hore ha kusoo noqoto. Haddii kale waxay noqon doontaa inuu nin weliba uu noqdo warwajahadaada qayloo fadhi calaashalkaa nin walba kugu aadan waxaad doonaysa ka samee, ama wax ku cun, ama ku gaajood, ama ku bakti, ama ku dhereg. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waana runtii soo dhaweynayaa Caaqil Yare iyo Saalax Carab inay dhammaantoodba waxa ay rabaan ay u rigalaan, dhammaantoodna ay helaan dad Soomaaliyeed ama wiilal Soomaaliyeed oo garab istaaga, fikirkooda iyo aragtidoodana u hirgeliya. Macnaheeda anu malihi ha kala kaco, malihi ha baaqdo. Aniga hadduu baaqdana waxba igama soo gelayaan, hadduu kala kacana waxba igama soo gelayaan, ma garate? Laakiinse walaalkayga doon inuu wax qabsado ayay wax ka soo gelayaan. Haddii uu xumaadana walaalkayga doonay inuu wax qabsado ayaa ku khasaaraya. Ma jecli wiil Soomaaliyeed ama gabadh Soomaaliyeed ama dad Soomaaliyeed ama dhalinyaro Soomaaliyeed oo walaala ah oo wax hadaf iyo aragti iyo talentigooda inay soo bandhigaan doonaya inay waxay ay soo bandhigayeen ay ku fashilmaan. Ma jecli. Allahna ma fashiliyo. Alla khaatimada khayr ha inoogu khatimo. Fikirkiin iyo aragtidiina xagga hoose nagula wadaaga. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Waa inoo iyo kulanti dambe iyo ismaqal dambe oo xiisa leh.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee.